Waxaa maalin sheekaystay oo iska hor imaaday laba imaam oo a'immadii taabiciinta ka mid ahaa oo salafka ka mid ahaayoo la yaqaan. Midkood waxaa la yidhahdaa waa nin cibaada buu ahaa, Ibraahim ibnu Adham, iyo nin kale oo Shaqiiq la yidhaha iska hor imaaday. Markay iskugu yimaadeen, saaxiibna way ahaayeen, mudday ismoogaayeen. Wuxuu yidhi, "Shaqiiqow, gadaashay maxaad samaysa?" Wuxuu yidhi, "Maxaan samayn lahaa? Maalin anoo socdo ayaa waxaan arkay," buu yidhi, "shimbir meel saxara yaalla, duur ah, bannaan ah, jiid ah, baalkana ka jaban, aan buubi karin, aan dhaqaaqi karin ayaan arkay," buu yidhi. "Waxaan is idhi," buu yidhi, "shimbirkaan yaa quudinaya sida uu ku nool yahay? Aan bal waardiye ka qabto, ilaala aan u galo." Wuxuu yidhi, meel agtiisaan fadhiistay, ilaalaan ka hayay. Wax yar ka bacdi wuxuu yidhi, shimbir kale ee waxaa waye xasharaad iyo cayayaan soo qabtay oo afka ku wada ayaa u keenay, buu yidhi, afka u geliyey. Waxaan dhahay, buu yidhi, shimbirkaan Allihii quudiyey ayaa adna ku quudinayee, maxaadba u shaqaynaysaa oo waxa weeye aad isu dhibaatayn? Masaajidkaas iska gal, iska cibaadaysaa, isdhahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, adiga shimbirka jiran oo baalka ka jaban iyo kan quudinaya, kee fadli badan? Kan la quudinaya ayaa hooseeya, soo ma? Kan wax quudinaya fadli badan. Wuxuu yidhi, maxaad u dooratay shimbirka jaban inaad noqoto, baalka uu ka jabay, oo aad u dooran wayda, buu yidhi, shimbirka fiyo wax quudinaya adiga inaad noqoto? Yani inaad adiga wax caawiso iyo in lagu caawiyo, kee fadli badan? Inaad wax caawiso adiga maxaad u dooratay, buu yidhi. Muuminka wuxuu yidhi darajo walba inta ka sarraysuu raadsadaay, adiga darajada hoose maxaad u dooratay, buu yidhi. Wallaahi, buu yidhi, ustaadow, adiga ustaadkaa inaan run baad sheegtay, buu yidhi. Meeshii uu marka shaqo ka bilaabay, irsaaqadiisa inuu raadsado ka bilaabay. Wuxuu u soo deliishaday nabiga calayhi salaam qowlkiisii, "Alyad alculya khayrun min alyad sufla." Sooma maqlin, buu yidhi, inuu nabiga dhah gacanta sarraysa, yani gacanta wax bixinaysa baa ka khayr badan tan hoosaysa, yani ee wax qaadanaysa. Xadiidkaas uu soo deliishaday.
الله.